Xuska 34aad ee maalinta Aydiska adduunka ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Qaryaandhowdaan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadani oo ay si heer sare ah usoo agaasimeen xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xafiisyada bahwadaagta ah. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda afuray wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, Mudane Jawhar Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta, xuska maalinta ka hortagga cudurka HIV AIDS. Mas-uuliyiinta iyo mudana iyo marwooyin, xuskani waa kii 34aad ee maalinta AIDSka adduunka laga xusayo dalkeena guud ahaan, lagagana hortegayo maaragtay xanuunkan sidii uu uga dhammaan lahaa guud ahaan dalkeenna iyo gaar ahaan dunida oo dhanba, laguna xusuusinaya dadka in ay maaragtay ku baraarugaan sidii aan uga hortegi lahayn ee bulshaduna wacyi ku filan uga qaadan lahayd sida lagu kala qaado xanuunkan iyo hababka uu ku gudbo. Kolley waxaan hadda daawanaynay fariintii muuqatay ee ayna siiyeen kooxdii fanka ee deegaanku, oo runtii si qurux badan u soo dhigay habkii looga hortegi lahaa iyo sidoo kale wacyigelin runtii qurux badan soo dhigay. Marka taas waxay ahayd runtii mid baraarug fiicanna siinaysa. Waxaa si gaara maaragtay arrintani ay u qusaysaa qaybo ka mid a bulshada oo ah kow horta dadka xanuunkan la nool in daryeel gaara loo sameeyo, inaan la fogaynin, in sidoo kale la soo dhoweeyo, iyaguna ku baraarugsanaadaan inay dawada qaataan oo dawooyinka ay qaataan xanuunka maaragtay wax ka taraya oo ka qaataan xarumaha caafimaadka. Ma aha wax laga baqo, ma aha dadkana in la fogeeyo, stigma inay ku dhacdo ma aha. Sidoo kale dhallinyarada, haweenka, darawaliintoo kale, qaybaha bulshada u nugul bay ka mid yihiin. Iyagana si gaara waxaa loo baahan yahay in baraarug gaara ay arrintaa ku qaataan.
Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida arrimaha bulshada, Mudane Kamaal.
Maanta waa maalintii 34aad ee la xusayo maalinta ka hortagga cudurka HIV AIDS. Dabcan waa maalin baraarujin mudan oo in lagu baraarujiyo digniin ah in uu dadku ka taxadaro cudurkan, iyo sidoo kale inta uu galaaftay ee dhimatayba in lagu xusi karo oo uu cudurkani dad badan uu halakeeyey. Sidaan wada ognahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayo cudurkan waxyaabaha keena ta ugu weyn oo ah dariiq xun in la maro, isla digniin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo uu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa taqrabu zina. Ha u dhowaanina zinada, gala iyo iska daaya maaha, ha u dhowaanina. Sidoo kale waa digniin weeye, waa digniin. Digniintaasi ilaa maantana way socotaa, laakiin bini aadanka ayaa u fudud inuu digniinta qaadan waayo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Doctor Sharmaake Shariif ayaa ka hadlay sababaha uu ku yimaada cudurka iyo dhibta uu leeyahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta iyo bulshooyinta iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgalayaasha, qof kasta waxaan ku salaamayaa salaan islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, inaan idinkala soo qayb galo xuskii 34aad ee lagu xusayo maalinta xanuunkan HIV AIDS-ku ee dunida saameeyey. Waxaan ogsoonahay cudurkan waxaa markii ugu horreysay dunida lagu arkay 1980-meeyadii. Waxay hay-adda caafimaadka ee adduunka u aqoonsatay inuu yahay safmar 1988-dii. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa maanta oo aan taaganahay 2011-ka, Maalin walba maanta oo kale 1da bishii December waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta la xusayo xanuunkan HIV AIDS-ka. Maxaa yeelay wuxuu xanuunkan saameeyey laga soo bilaabo waqtigii dunida lagu arkay ilaa maanta oo uu saameeyey in ka badan dad ka badan 80 milyan. Dadkaa 80-ka milyan ee intaa la eg, 36% ka mid ah xanuunkan way u dhinteen. Tirada dadka xanuunka u dhintay iyo dadka uu saameeyeyba in ka badan 64% haddana waxay ku nool yihiin waddamada dhaqaalahooda hooseeyo oo ay Afrika kow ka tahay iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xidhay Axmed Cabdulaahi Haybe oo ah wiil cudurkani la noolaa muddo 16 sano ah.
Mudane aliyo marweyn, inta marti sharafka oo ka qayb gashay, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xuska 34aad ee adduunka, fursaddaneeta waxaa siiyey xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka. Marka wax talo waxbana anuma sheegaa, ruwaayadda iyo waxii ma taqaannaa majajablada oo lagu dhammeeyey. Gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan farayaa, xanuunka waxaa keeno inta badan dhaqan xumad, ama anigaa dhaqan xumo xanuunkaneed ku qaadan isma dhahayo. Waxyaabaha lagu kala qaado annagu xeer waxaan u leenahay dumaashoo kale. Walaalkaa markuu dhinto waa la dumaalaa, dumar waa la dumaalaa. Marka xanuunku markuu ku dhaco reerkii oo dhan, ka labaadoo dumaale iyo ka saddexaadoo dumaale, waxaa la leeyahay gabadha ayadda la saari. Bismillaahida ugu horreyso waxaa mudan. Xanuunkan waa xanuunada ka mid ah, inkastoo uuna daawo lahayn. Anigu 16 sanaan xanuunkan la noolahay oo daawada qaata. Dadkeenna inta badan waxay ku dhimanayaan waxaad qarsatay wuu ku qarsadaa baa layidhi.
Cudurka HIV AIDS-ka ayaa waxaa la nool 80 milyan guud ahaanba caalamka, halka 36% ay ku nool yihiin wadamada soo koraya ee dhaqaalahoodu hooseeyo. Isku soo wada duub oo xuskani ayaa laga xusayaa markiisii 34aad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkani Itoobiya. Nasriin Maxamed, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego.
Ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.